Waxaan arkay guriga iriddiisa dhiig daadsan, meeshoo lagu firiq dhabtay, meeshoo raq lagu cunay. Markaan arkay taagnida ayaan ka dhacay. Ilaan waxaan ogaa carruurtaydii oo guriga ku jiray, waraabihii bahalkii horaadkiisii waaweynaa ku istaagay meeshana waan arkay. Carruurtana guriga ayaan ugu tegey. Xaalad kale ayaan galay. Halkii dhiiggii baan ku dhex dhacay, halkii baan ku firiq dhabtay, dhiiggii dhexdiisa ayaan ku firiq dhabtay. Markaa ismelihi carruurtaada way noosha. Carruurtayda gurigaan ku ogaa, laakiin guriga horta dhiiggu waran yahay oo hawshu ay si kala tahay ayaan arkay. Halkiiba miyirkii iyaa iigu dambaysay bay tiri. Halkii ayaa miyir iigu dambaysay iyo meeshii oo gelgelin ah oo ilaa xataa wax la jiitay. Waxa la jiitay nooca uu yahay ma garanayo, laakiin kolley anu carruur baan meesha ku ogaa aan guriga ooga tegay. Xaalku si kale ayuu ahaa. Muddo dheer ayaa carruurtaydii igu dambaysay. Habeen dhan carruurtayda maana isarag, habeen dhan maana isarag. Halkaa waxaa ku jiray 6 cunug oon mid dhalay anigu, labana ay dhashay islaanta aan isla degannahay ee ninkay dumaashigay ahaa, ninkay qabo walaalkii naagta uu qabo ama carruurta uu qabo uu dhalay dumaashigay, laba ahna way kula jireen, iyo 3 dumaashiday ay dhashay ayaa halkaasi ku wada jiray. Bismillaahi araxmaani araxiim. Rabbi sharax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdata min lisaanii yafqahu qowli. Kheyray soo dhowaada, waa barnaamijkeennii qisaska. Maanta qisadeennan waxay ku saabsan tahay qiso ay nala wadaagtay Caaisha Cige oo ku nool dalka Jabuuti. Qisadan waxay dhacday 1997-dii, waxayna ka dhacday Dhankayrey, dhulka hawdka ee dalkaasi Jabuuti, ee ciddii garanaysa ayaa garanaysa ayay ka dhacday. Qisadu waxay ku bilaabanaysaa Caasho Cige waxay tidhi Dhankayrey dhulka hawdka aha yaan annagoo laba qoysa deganayn. Labada qoys waa laba nin oo walaalo ah, ayada iyo gabadh kale oo labada nin walaalo kale qabeen ayaa halkaasi deganaa. Marka aroor arooraha ka mid ahaa xoolaha waxay tiri carruurtu way yaryaraayeen. Gabadh yaroo ee dumaashiday ay dhashay yaa 14 jira ugu weyneed ilmaha xaafadda reerka jooga. Laakiin ani iyo gabadha kale ee laysla qabo ee labada nin ee walaalaha ay qabaan carruurtanadu waa yaryar. Gabadha ninka laba ilmood bay u dhashay, aniguna hal baan dhalay, saddexay dumaashiday dhashayna waynala joogaan. Maalinkii xoolihii baa aroortii labada nin waxay dhaheen saaka labadanadu waan israacaynaa. Xaggeed aadaysaan? Waxaan aadaynaa magaaladii, halkaasaan aadaynaa, yaan reerka raashin iyo sonkor iyo wax uga soo gadaynaa. Laakiin maanta idinka iyo carruurtiinna xoolaha isku ilaashada. Idinka iyo carruurtiinnu xoolaha sii ilaashada. Dhulku waa barwaaqo, cawska ayaa buuxa. Annagu waxaa laga yaabaa caawa inaan nimaanno, inaan aroortii nimaannana suurtagal waa. Meel fog bay u safrayaan, annaguna dhulka hawdkaan joognaa. Labadan gabdhood ee labada nin walaalaha kala qabaanow xoolihii iyo carruurtii baa ina lagaga tegey. Waa diyaar baan nidhi. Laba gabdhood aad adag baan iska dhignay inaan baylahdii aan xoolihii baylaha tirro, oon xoolihoo nabada ay raggaasi u yimaadaan, wixii isku sii maad adkayno ayaa go'aankaa ku qaadanay. Markaan xoolihii soo xaraynay, maalinkiina aan xoolihii ilaashanaynay, aan soo xaraynay adhigii iyo wixii xoolihii meeshii joogay aan soo xaraynay, ee xoolihii la maalay, ee waqtigii jiifka lasu diyaarinay ama maqribaan ay tahay, ayaa la waayay awrtii reerku ay raranayeen. Awrtii ma joogaan baa la yidhi. Labadoodaana jooga meesha iyo carruurtii yararkaa bes. Maxaa la samaynaa? Mid keli a duurka ma aadi karto. Waxaan nidhi xoolihii way inoo xariiseen, adhigii wax walba way inoo xariiseen, maqashi baan xidhxidhannay. Maqashi markaan xidhan waxay tihi meeshu labada guri mid waxaa ku jira cunugeedii iyo 3 cunug ee dumaashadeed dhashay. Guriga kalena waxaa jooga laba cunug oo uu ay dhashay gabadhan kale ee ninkan kale ee dumaashigeeda uu qabo ayaa jooga. Marka waxay tiri gabadhan dumaashaday ahaa gurigeeda maqal bay ku xidhaa.
Ridda inta maqashda kusoo qaybta udub dhexaadka Soomaalida dhaha ama dhigaha ee dee gurigu dhigihiis iyo waxaas ka kooban yahay ee maqasha halkaasi kusoo xaraysa, qayb ka mid ay ku xidhxidhataa, qaybna ayaga ka seexda guriga, halkaas ugu xidhxidhan yihiin. Gudaha ariga laguma dhex xidha maqasha tiri, ayuu halkaasi ku xidhaan. Maqash bay halkii ku xidhay, labadeeda cunugna way seexisay, anna saddexdii kale iyo cunugteydii baan guriga uga tegay. Gabadha marka gabadh waxay tiri 14 jir oo dumaashaday dhashay yaa ani cunugayga iila joogta iyo laba iyada walaalaheeda. Labadanadi waan israacnay tiri, waxaan nidhi awrtii aan raadino, dhulka hawdka aan awrti ka soo raadino, wax toosha ma wadano. Waxaan hor sii qaadanay bay tiri taraq. Kolley waa cilmi, waa taraqan dab baa laga shitaa. Taraq waxyaabo badan ayuu keeni karaa oo dee baadiyo markii la joogo dab baa laga shitaa oo dabkaasi ama magaalo waa laga shitaa, dabka waxyaaba badan kaa saaciideynaya. Kolley waxay tiri anagu taraq baan markaas ka sii qaadanay oo ninaa taraq inoo qaadbal wax walba uu dhici karaa. Taraq baan qaadan carruurta waxaan ku niri marka gabadha 14 jirkeed, hooye iska seexda, arigii xoolihii wax walba way xaraysiin, caanihii way cabeen, raashinka waa la cunay, iska seexda, awrtii baan xaggan ka soo raadinaynaa. Oodii wax walba waan adkaysanay, oodii iyo wax walba waan adkaysanay. Marka waxay tiri waan baxnay, labadanadii awrtii baan raadinay. Ee awrtii markaan raadinay een baxnay, taraqiina aan wadanno, meel dhex markaan marayno, dhulku waa hawd suuriyooyin iyo waxbula, waana gudcur maararowle ah oo wax Soomaalida ay dhahaan maararowle oo laka dhigan cirku waa mugdi, dayax ma ah. Meeshan geedo iyo hawdka wax baan dhex jiidhnay, dhex wax shanqaraa dhagays, wax koor ma jirto. Awrtan meel bay iska fadhiistaan marmarka qaar qalalab markuu saartu u dhaqaaqo kale qalalab koortu dhahdaa, saasaa loo maqlaa. War awrtii xaggee aad? Geedihu dhex jidh saan show usii dhaweyd isu lahayn, wax yar xaggana u yar socda, waad soo noqonaysaan, ciyaalkii iyo arigii inaan kusoo noqonaa rabnay, yaama dhurnayba. Saan yar hawdkii u soconnay, waxaaban garan weynay meeshii reerki aan meeshii aan deganan meeshii loogala laabanayay. Waan iska soconnaa, kolba meelba daleedo, meel yaroo bannaan kusoo baxna waan istaagaynaa. Waa habeen, waa gudcur madow, adhagii iyo reerkii wixii waan kas tognay. Gabadhii 14 jirka ayaan ilmaha u weyneyd, laba guri bayna ilmuhu kala jiifeen, sida nooga soo maqana. In yar markaan cabaar soconnay yaa hortanada waxaan ka maqlay qabab shanqadh, bismillah, waxbaa shanqadhay. In yar socdaan dhankan midigta qac, ilan waaba libaaxna garab ordaya, libaaxna garab ordaya oo kolba dhan kol hor naga goynaya, markaan usoo dhawaanana xagga nooga baydhay, kol kol gadaal qac, wala gaashana waxba kasoo shanqadh, bismillaahi raxmaani raxiim. Kolba dhinac baanu boodnay, waa soco, haddana geeskan bidixa qac wuu ka shanqadhaya, haddana hor buu ka shanqadhaya. Haddana war haddaaban dib u noqon lahayn naa waddadii meeshii aan soo marray xaggee ahayd? Dhulku waa qam, waa mugdi madowba, tooshna ma jiro, waa laba dumar ah, weligay dumar ka geysan maarag. Markay xaaladii soconnay oo bahalkiina uu nodabo kolla hor naga maray, kolla gadaal naga maray, aanaana bilaantiisa arkin ma aragna, shanqadhu baan maqalaa, shanqadha beshaan maqalaa, sababtoo meeshu mugdi daraaddii heerka uu ka gaadha bay tiri, haddii isha farta lagaa geliya ma arkaysid madowga heerku gaadhay. Shanqadh kolba gees, kolba gees shanqadh, kolba gees shanqadh, kolba gees shanqadh, kolba gees shanqadh. Waxaan idhi kaalay, mid baan samaynaynaa, haye, dab baan shidan, maxaan samaynaynaa? Dhulku waa caws, bahalkii duurkii, dhulku waa hawd iyo waxbaa saa isu galay. Meeshaan aan marayna waxay tahay cawskaa dam ah. Waxaana wuxuu doonaha ka dhacee, nafteenna khatar ku jirtee, dab qabasii duurkan dhanba, dab qabadsii. Dab baaban qabasiinay bay tahay dhirtii iyo geedihii iyo wax walba. Meel aan marraa baan la'ana, bahalkana shaqadhiisa waan maqalaa, qababaxa walba hor kol gadaa ah, dab baan qabasiinay bay tahay. Meeshiiba dab isqabsaday. Dabkii markaan shidnay, iftiinkii dabka waxaan aragnay bahal intuu leeyahay aad la yaabayso oo meeshan soo fadhiya oo hortanada saa u taagan oo girgiiryale oo timuhu intay saa u kala dhaceen oo dhagaha saa ka siinaya, oo meeshu waa madow eh, inuu bil'aantanada arkay besuu rabaa, hadduu bil'aanta arkun soo lalu rabaa oo dusha naga maraba. Laakiin libaax dadqaada meesha laguma ogeyn, sababto hadduu libaax dadqaada meesha joogi lahaa, ilmahan dumarkana mayna ka tageen. Xoolahan reerkan way iska xaraysan jireen, habeenkii way iska seexan jireen, aroortiina xoolahooda iska maali jireen, waraaba duurashiisa iska celi jiray. Libaax raadkii xagga lagu arkaa la dhihi jiray maalinkii oo maray. Reerkuna shanqar hawshii iska socotay, guryaha iyo dabba u shidnaa wax walba.
Anagu laakiin qorshahaan u baxnay wuxuu ah awrta inaan meelahan dhow ka soo kaxayne, awr intaa leeg waayeysaan, intaa in leeg bay nagu qaadan maana islahayn. Waa waxa Ilaahay ugu talagalay habeenkaas. Dabkii baan shidnay, meeshan dab ka kacay, geed meeshan aan shidnay, olol bilaantii libaax baan arrin. Allah waal waa ka bahalka waa firgig xaggan u booday. Bahalkan inuu naga tagaba wuu diidayba, inuu naga tagaba diid. Waan soconnay, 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 soconnay. Dabkii ololkii wixii waa iskaga soo tagnay, meesha iska gubanaysa iskaga soo tagnay, geedkii aan shidnay waa iskaga soo baxnay. Haddana soconnay, markaan in yar soconnay shanqadh baan maqlay. Marka koor awrtii qololow qololow, ritishow iska fadhiya oo meeshan saa intuu jimicsaday ee koortii qolo qolo qolobta, wallahi awrtii way shanqareen. Meeshan kusoo oranay, saa usoo yaacn oo labada nag isdaba ordaynaa. Awrtii baa u nimid. Awrta way seetay qabaan. Seete waxaa loo yaqaan waxaa waye awrta waxaa lagu xidhaa xadhig, jeenigana lagaga xidhi, lugtan horaa lagaga xidhi, kana lugtan kale midigta ee ku dhegana lagaga xidhi. Marka xadhigu intaa in leeg buu dhexeeyaa awrku. Marka maanta saas u sirqsan, saa uu sirqsan, saas talaabadiis aad bay u yartahay, laakiin hadduu maanta o dhan sii sirqsado meelo fog fog buu gaari karaa oo wuu lumi karaa, laakiin wuu sirqsanaya maanta o dhan. Awrtii oo meel fadhiya aan u tagnay, laakiin awrtii aan u tagnay reerkii oo xaggee jirtay, meeshaan deganin xaggee maba garanaynaba. Ilaahay amarkii waabaan salalay, Salal wax loo yaqaano, waan salalay, waan lunnay, waxaan kala garan weyna meeshuu waagu ka baryo, meeshuu gabalku u dhaco ayaan waqooyi, galbeed, koonfur kala garan weynay. Gabadhi kalaa tiri, way tidhi hal mid baan samaynaynaa. Haye, awrta xadhiggan ka furaynaa. Awrta marka hore way seetaysnaa, ayar baa la eryi karoo dee tallaabo yar bay qaadi kareen, laakiin xadhiggan ka furaynaa. Markaan xadhig ka furro ayagaa toos u ordi. Marka oo dhahno wiina horboodi, markuu ina horboodo asagaa xeradii garan iyo meeshii. Awrkan gaaja ma hayso, haddii xadhigga laga furo usha lagu dhufto meeshii reerku jooga toos ugu dhaqaaqayaan. Waan iska daba soconayna. Awrtii baan xadhiggii ka furray bay tiri. Fag marka awrtii xadhiggii ka furray, hal mar bay labada riti iska garab boodeen. Buba yaaba gaari, bababa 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 bababa, naadaba orod nayuu naga carag. Tee hadduu urtigan cararoy gaari waayaan, asagoo reerkii iska tago, idinkiina meel cid aad ku dhintaan ka war. Laba islaamood dee baadi labada gabdhood. Marka gabadhan Caashicige ayadu magaalay kusoo kortay markeed hore, magaalanimadaa weli ku dambaysay, laakiin gabadhan kale lala gabadhan dumaashigeedu uu qabo ayadu gabadh baadiye ku kortay oo baadiyaha muddo dheer uga cilmi badan waayo. Anaag markii saa u boodaan la gaarin meeshaan isdaba orodna bay tiri, isdaba orod, libaaxiina dhinacan ku ordaya ogow, awrtiina booday, awrtii baan cagta saaraa bay tiri, yunkaa cararin barti orod ku gaadh. Waa habeenimo madow madow, meeshuu maraba la daba mar, meeshu mar waxaan derbiyada madaxa kolba meel usoo boodno, kolba dhan usoo jin, kolba dhan usoo, habeenkii o dhanna aan duurkii wareegaynay. Amin dambe oo show waagu soo dhowaa, waaga iftiinkiisu uu soo dhow yahay, waaga iftiinkiisu waqti uu soo dhow yahay, ee waxay tidhi aan reerkii nimid, reerkii baan nimid. Awrtii reerkii soo dul istaagan, annaguna daba ordaynaa, nimankiina weli ma imanin, ilmihii iyo adhigii iyo xoolihii halkiiba iska jooga iska xadhaysayin, waagiina weli ma beryin. Markaan saa reerkuna awrtii aan keennay aan cabsanayna, war bahalkii miyuuna daba socdaa, libaaxii muxuu samayn doonaa, aadaan hayno. Saadii waxay tiri aan iridda uga soo aan oodii guriga ku haras aan dhankan ka ahayd aan saa uga soo tallaabsaday, ayay ishaydu waxay qabatay dhiig waran guriga hortiisa. Waa ilmihii caawa maqribkii ay ka tageen, waagin uu soo beriyay ogow. Caawa maqribkii arigii ay xareeyeen, ilmihii la cunteeyey, ilmihii la seexiyey ee labada guri kala jiifay, yaa markaan saa ugu soo baxnay gurigayga hortiisa waxaan arkay dhiig waran. Maxaa kuu sawirmaya? Ilmahaagood guri uga tagtay oo aad ka maqnayd, markaad ku soo baxdo gurigii oo hortiisu dhiig waran yahay haddaad aragto, bal adu sawirka kuu soo baxaysi. Sawirka kuu soo baxaya muxuu yahay? Ilmihii in la cunay, ilmihii in la cunay, sawirkaasaa kuu soo baxaya. Waa qiso, waxani qiso dhacday waay. Sawirkaasaa kuu soo baxaya. Waa hooyo ilmeheedu yan yahay oo irmaan oo caawa luntay, oon reerkii aan garanin. Mar horeba iman lahayd, way luntay, reerkii ka salashay. Laakiin awrtan oo hal mar xarka ayaa inaga furay xeradiinni aad tagtaane ayaa meesha keenay. Halkii baan ku dhacay bay tiri.
Isheedu markay qaac dhiiggiisiisii guriga hortiisa, anna aan caawo dhan libaax ay garab ordayey, waxaa ii soo baxday kuwii waa hore xalayba waa lagu tegey, xalay baa la cunay, dhiig meeshii waran. Waan istuuray tiri, halkaan ku dhacay. Gabadhii kale ileen gurigan dhiiggan waran waa maqashii guriga ku xidhnay. Yaa cunay? Dhurwaa baa cunay. Ilmihii away? Gabadhan gabadhii 14 jirkeed ee ilmaha looga tegay waxay samaysay labadii cunug ee gabadha ay dhashay ee ayada ninkan dumaashigeeda uu qabay ee dhashay, intay soo qaaday gabadha iyo ilmihii o dhan guri iskugu geysay. Labadii guri mid ka mid a iskugu geysay. Labadii ilmood way soo qaaday, saddexdii dumaashigeeda ay dhashay iyo midka iyadu ay dhashay iyo labadii ay gabadhan kale la deganadeeda ninka dumaashigeeda uu qabay ay dhashay, intay soo qaaday guri geysay oy ood iyo guriga iridiisa ood kusoo jiitay hirig. Waa gabadh yaroo mucjiso ah, maasha Allah, Ilaahay ha barakeeyo. Ood bay kusoo jiitay, gurigi bay ku jiraan. Qolkii ay kasoo tageen ee labada ilmood laga soo qaaday maqal baa ku xidhan, maqal shiib ilan waraabo u galay. Ayaguna mooga, telefoonna ma jiro waqtigaas. Dhurwaa baa u galayba, maqashiibuu gurigii ku dhex cunay. Maqashii gurigii la seexanayay ku dhex jiray ayuu dhurwaaga intuu soo galay yuu maqashi ku dhex cunay. Abu ilaa guriga iridiisii dhiiggii waran yahay, maqashina hal xarig bay ku wada xidhnayd, maqashii kolba mid ku cunayay. Kadibna qayb ka mida wuu jiitay. Guriga hortiisa waa raq caadi ah, ariga waa iska xaraysan yahay, xoolo kale waa iska xaraysan yihin. Meesha nin ma joogo, laba nin baa joogay meeshan oo wada dhasho wada deganaa. Labada nin safar bay, haweenkana meesha oga tageen, haweenkana awr bay raadiyeen. Ilmihii sidan dhurwaaga ugu soo dabamaray, maqashiiba halkii dhurwaaga ku cunay. Show habeenkii o dhan ayago way maqnaayeene, maqashii ma ku wajiireeyey. Gabadhii kale 14 jirkahayd intay carruurtii o dhan hal guri iskugu geysay oy ood afka kaga soo jiiday iyo halkaa dhex fadhiya, waxay dhegaysanaysaa dhurwaaga wajiirigiisa xaafadda dhexdeeda ka wajiirinaya ee maqasha halkan ku cunaya, maqashu halkan ku cunaya. Aniga waxay tiri waan miyir daboolmay, halkii dhiigi baan ku dhacay, sawirka ii yaalay maqasha mama xusuusnayn uu guriga ku dhex cunaye. Ilmihiin baa iisoo ba gabadhii kale markaan dhawaaqna iyo gabadhii kale soo bada, hooyo hooyo hooyo, naaseeti awa ilmi waa ku halkan aan ku hayaa. Meesha maxaa ka dhacay? Maqashii uu dhurwaa cunay, dhurwaa baa noo soo dhacay. Horta halkaas ayuu dhurwaaga maqashii ku cunay ilmihii yaryara, laakiin way badbaadeen, falilaahi alxamd, ilmihii yaryaraa way badbaadeen. Gabdhihii sidii bay dhiiggiiyo wixii halkii joogay. Waagi markuu bariyey, waa kuwa labadii nin oo xalo dhan shalay ilaa xalay safar ku maqnaa oo reerkii u adeegtay oo magaalada jiray, waa kuwa ayagoo socda. Maxaa dhaca? Arrintan xalay dhacday, awrtii raadiyaan isnidhi, markaan cabaar soo soconeen, yar warwareegnay, xaggan u bax kol xaggan u bax, reerkii baan garan weynay. Xalo dhan buu libaax nacay na daba socday. Kadib awrtii meel xidhan ba Ilaahay nagu soo bixiyey, awrtii aan soo kicinaa reerkiina keentay. Markaa nimidna waxaa nimid dhurwaa intuu soo dhacay maqashii guriga ku xidhnayd cunay iyo ilmihii gabadha halkaa iskugu geysay. Waxaa la yidhi meesha waan ka guuraynaa. Hadday saa dhacday, nimanku waxay dhaheen aroortii markaan nimid waan guuraynaa. Waan guuray, meel kalean degnay bay tiri. Horta qisada qaybtaasi intaasi ku dhamaatay. Qayb kale oo waxaa jirta isla Caaisha Cige oo ayadana ay nala wadaagtay oo iyadoo 13 jir ah ayadana ku dhacday, isla ayadana ku dhacday. Waxay tiri qisadan anoo 13 jir ay ugu dhacday oon weligay xifsisnaa ayaan ayadana iyo noo soo raacisay. Waxay tidhi adeerkay ayaa lay dhahay ha u raacdo adhi oo la isoo diray guriga. Adeerkay baa soo kaxaystay guriga, naga iga soo kaxaystay. Wuxuu yidhi adhi ha ku raacda layidhi gabadha. Waanu imid adeerkay. Adeerkay markaan adeerka u imid maalinkaa jabad cusub baan soo degnay, reerkus markaa soo degay. Maalinka waxay tiri adhigii baan foofiyey, xoolihii ayaan raacay oon foofiyey bay tiri. Oo maalinkaa waxaan ku arooray meel ceel aha. Ceelkaa adhiga ku aroorinay meel dixo yar waxay maqaayadaa laga shidanayay oo meel yar magaalo ahaan ah. Marka maalinka adhiga markaan foofiyey een meesha ceelkii magaaladii yareed ka soo fuliyey, yaa waxaa i canaanatay gabadhii oo islaantii adeerkeed qabay ayaa canaanatay ayada oo show si yar waxay ula hadashay aan fiicnayn oo dhagahadal ay ula hadashay gabadh yar aan la raacsanayay.
Marka waxay tiri maalinkaa waxaan go'aansaday inaana sii jooginba, aan iskaga taga reerkanba. Islaanta saa ii cayday, sidaa iila hadashay, ee haddana uu qabo adeerkeed, go'aan waxaan ku gaadhay bay tiri inaan reerkan iskaga tago. Adhigi baan habeenkii soo dheelmay tiri. Maalinkaan adhiga raacay, habeenkii baan soo dheelmay. Marka xawayaan waxaa jira deegaanadaas aada looga yaqaano, koley waa nooca dhurwaaga madowmaa la dhahaa, dhidir baa la dhahaa. Dhidir si ayadu igu sheegtay, waxay tiri dhidir baa la dhahaa xawayaankaas, waa dhurwaa ahaan bahal madow oo dad cunaha, waa dadka cunaba, uu gafuurku intaa leegyahay. Marka ariga maqribkii aan saa u soo xareeyey, waxay tidhi marka ay tahay bay tidhi 1 saac iyo 30 daqiiqo oo fiid ah, fiidnimo ah, waa 1 saac iyo 30 daqiiqo markay tahay ayaan gaari nalkii xaggaa ka arigana waan xareynay, reerkii baan joogaa. Islaam gabadh yar 13 jiraanahay. Waxaan go'aansaday reerka inaana sii joogin oo iskaga tago. Marka waxay ilahay ariga markaan soo dheelmaya waxaan arkay jay gaadhiyuhu ay maraan oo magaalooyinka ay ka aadaan, magaalooyin gaadhigu ka aadaan, halkaa jayga gaadhiyaa mara. Maanta markaan ariga la jooga waxaan dhahay ola jaygan haddaad ku orodo soo magaalo kuma geenayo, meeshan waa baadiye. Jaygan haddaad qaado soo magaalo kuma geenayo. Qalbigan gashay tiri markaad ariga xarayso jaygan inaan ku dhaco oon kusoo cararo oo ilaa oo magaalo aan ka tago, habeen iyo maalin baan sii orto, yaan go'aankaa qaatay bay tiri. Marka arig markaan saa u xareeyey, reerka ariga oodii wax walba reer ku dhamaystiray, unbaa ilahay anagoo isla gurigii jooga oo aan go'aansanaya inaan dhuunto oon bilig dhow, waana maqrib, 1 saac oo maxay tahay 1 saac iyo 30 daqiiqo waa un baan gaaray nalkii arkay bay tiri. Waaba intaan rabayba. Anna markii hore waxaan lahaa iska baxdid jay meeshii maanta aad ariga markaad fuurto jayga aad ku arkaysa jay gaadhiyo marmaran oo raadkiisu cusub yaho, soo maalin walba hal gaadhi, laba gaadhi, saddex gaadhi mar magaalo fog bay aadaan. Nalka markaan arkay gaariga, soo gaarigu meel babac buu kasoo dhacayaa, yaan soo ordabay. Reerka uma sheegin, waa maqrib, gabalka waa dhac, mugdi waa abababababa. Saan usoo orday usoo orday, reerkiina aan kasoo fogaaday, gaariga nalkiisa waan waayay. Show gaariga halka marba intaan hawdka soo dhex orday, show tagba yaab iyo amakaag. Markaan cabbaar soo ordayey unbaan maqala bay tiray gadaashayda bahal waxaa i daba ordayba dad cun ah, dad cun, waana yaray, 13 jir baana. Markuu ii soo dhowaa intaan kabta iska bixiyaan waa ku hedhootay abu dib booday, haddana waan iska booday, haddana waa iga soo daba ordaa, haddana waan istaagay, waa dib buu boodi. War habeenkii oo dhan yaana kugu daalin. Gabadh waxay tiri kolla wuu soo daba ordaa, markuu soo dhawaado bac, haddana waxay tiri markuu dib u boodo wax ciid oo wuxuu sayri cagaha intuu dhulka saa u geliyo yuu dibdib waxaaba busta waa yay saa u sayri aaba anaa dhawaan qarsoomi asagiyo bustiiba isku soo anagana kabtu baan cagta kasii dayay. Kadib haddana way hor fadhiistay, haddana sidoo kale anagoo bahalkii isku rafaadsannahay oo naftii way keenay oo kol horta maxay tiri markii ugu horreeyaan arkay waxaan islee tiri waa adeerkaa oo kusoo daboortay bilaas wax madow soo maan. Waxaan islee tiri waa adeerkaayo inuu ku qabta rabo ku celiye maana. Waxaan isiri markii ugu horreysay waaban u istaagay bay tiri oo waxaan isla adeerkaa u istaag, ha ka cararin waxba, laakiin wara bahalkan dad cunka igu noqdo markaan adeerkaa kuusoo dhow islaa unba waxaan igu noqdo wax madow saasoo leh, waana mugdi meeshu. Haddana habeenkii o dhan waxay tiri kolaan ordo, kolu iga soo daboorto, kolu i hor istaago, kolu dhinaca iga maro, ilaan gaadhiyihii oo intay cabbaar sii socdeen ayadoon meel bay iska horeysaa, weli jayga hataa cagta mayn saarin, jayga ili markaa u dhowda oo ay ku soo dhowaatay. Ilaan gaadhiyihii oo si ayaguna cabbaar markay socdeen iyo iska istaageen oo dadka waxaa la yidhi kaakaaja, nalkii baa la damiyey, gaadhiga waddada saa looga yar leexiyey, gaadhigoo iska yaalla oo dad saaraa baa iska kaakaajayaan, habeenka halkaa iska joogaan oo cabaar iskaga nasanayaan. Anna ilma maanta caawa dhan soo ordayaana, bahalkan uu kola daba orday kola hor istaagayay, unbaa gaadhigii unbaa nalka hal mar nagu qabtay iyo qayladaydii waa ana intaa waa qayliyaa bay tiri. Gaadhigii ninkan darawalka intuu markiiba furaha ku jebiyey meesha igu soo caydhiyey oo nink bahalka saas ii dib inuu qabtuu rabaa, markaan kudhaan dib u boodi. Habeenkii o dhan aan isku rafaadna bay tiri. Uu nalkii gaari ku gaari waa lagu soo dhaqaajiyey, nalagu soo dhaqaajiyey. Anna ordkayga waxaan rabaa tiri gaariga taayiriisa inaan galo, Ilaahin baa iga soo bixiyay. Anigu waxaan ma laakiin gaariga markii hore waxay tiri markaan soo ordayey bilaansan waan arkay. Marka waxaan islaabay tiri waxaasi waa madudumaa, ma geed weyn oo dumayba, gaariga soo sharaacay waxbaa saaraa, waxaasaan u orday, meeshuna waa iska banaanba.
Gaari waxaa inaan ku dhow intaan galaan hadduu geeda inaan fuulo inaan u hordayay, laakiin markaa gaadhi ahaan uma haysanin, nalla wax ma arkin. Gaariga lasoo dhaqaajiyay, baal si la iga reebo. Nimankiiba waxay tiri horta marka wixii dadkii gaariga markaa way fuulayeen, laakiin nalka lama shidin gaariga. Laba wiil baa intay saa ii boodeen gaariga kor igu turamay. Baalkiina marka xag uu soo ordayo, anna aan xoogaa kasoo caga horeeyo, baalka ordiba gaari soo istaagay. Baalku waa cuna, waa lagu qaylo. Horta gabadhaa saasay ku badbaaday. Waa Caaisho Cige gabadha qisadeena la wadaagtay. Ikhyaaray, aada iyo aad baad u mahadsan tihiin. Ee qisadeena maanta intaasay ku eg tahay. Caasho Cigana way mahadsan tahay, iyaduna Jabuuti bay joogtaa. Marka lambarka meesha ku qoran, qisa adag kugu dhacday iyo tu lagaaga sheekeeyeyba haddaad hayso, waad kusoo duubi kartaa, waana soo sharaxaynaa. Waxaad noo sheegtay umaana bulshada usoo bandhigaynaa, waxaad noo sheegtay unbaana bulshada u bandhigaynaa. Waan ognahay qisooyin badan baa jira oo nin walba si kala duwan bay u qabsatay. Marka nabigeenana aan ku wada sallino, allahuma salli wasallim calaa nabiyina Maxamed. Intaan dee mar kale aan ku kulmi doono kulankan kulanka xiga, waxaan idinkaga tegaynaa anagoo isku duuban. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.